Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shir looga hadlayay nidaamka casriga ah ee dad-dhigista danabeysan. Shirkan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana la qorsheeyay inuu socdo muddo 2 cisho ah. Dadka ka qaybgalaya ayaa ka doodi doono nidaamkaas, waana dadka la rabo inay hawshani fuliyaan. Agaasinka guud ee waaxda dad-dhigista, Cabdiqani Maxamed Weheliye, oo ka hadlay shirka ayaa sharaxay tababaro dhowr ah oo ay qaateen dadka loogu talagalay nidaamkaasi inay hirgeliyaan iyo shirar ooga qaybgalay dalka dibaddiisa.
Maanta marka tababarkii lagu hirgelin lahaa adeegan bilowgiisii hore, si waxaan loo hirgeliyey waa in dadkii ku shaqeynaya yaqaanaan. Dadka ku shaqeynaya dad aada u tiro badan waa, wasiir, intaan waa aada ugu tiro badan yihiin. Waa degmo walba iyo local government walba iyo ilaa iyo safaaradaha u adeegida dhammaan muwaadiniinta ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Qof walba oo dalkan ku nool oo dhacdo mataqaanaa daddhigis ah meelay ka dhacda joogay in diiwaankan inuu ku jiro. Wasiir, maanta marka waxaa inta fadhiya waxaa waaye dadkii loo diyaarinayay inay barnaamijkan ay sii gudbiyaan oo dadkii fulinaya ay sii tababaraan. Tababarkan diyaarintiisa wasaaradda iyo khubaro caalamiya nagala qayb qaatay. Manual qoran uu leeyahay hawsha sidee u dhaceysa ah. Manualkaas waa midka aan mataqaana tababar ku qaadan doono. Sharci yaqaanadii sharcigii iyo habraacyadii lagu shaqeynaya diyaariyaa jooga.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur, oo shirkan maanta Muqdisho ka furay ayaa dhankiisa sheegay wasaaradda arrimaha gudaha dhowaanahanba inay waday dadaalka ku aadan nidaamka dad-dhigista danabeysan oo wax weyn u tari doono in la hirgeliyo xog dhammaystiran.
Tababarkan waxaa bixinaya xeeldheerayaal si fiican u soo diyaariyey casharada aad baran doontaan labada maalmood oo halkan aad joogtaan. Waxaa idinku geesinimo gelinayaa inaad noqotaan kuwa ku darsado aragtidooda oo halkan waxaa hadda maanta lagu shaqeynayo maamul goboleeda laidinkaga yeeray oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadir. Halkan waxaa u fadhisaan waxaa waaye wasaaradda arrimaha gudaha keligeed inay wax diyaariso ee idinka inta ma ahan. Idinkana waxaa la rabaa waxaad idinka aad afkaar aad ku darsanaysaan, waxaad ka reebaysaan inay meesha inputkooda ka muuqato beri si ay u noqdaan waxaan wax oo shaqadeeda la wada lahaa, fulinteedana la wada lahaan doono. Inta uu tababarkan socdo waxaad baran doontaan sharciga daddhigidda, habraacyada wargelinta iyo diiwaangelinta dhacdooyinka dhalashada, guurka, furiinka, ubadka iyo dhimashada iyo dhalashada. Waxaa kaloo baran doontaan waajibaadka dhowrista xogaha la diiwaangeliyo iyo diiwaanada dhacdooyinka.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.